Guryaheena qofka hadduu soo galo, nadaafadda qofka Soomaaliya guriga jiif fadhigiisaa seexan kartaa, jikada qo seexan kartaa hataa qofka Soomaaliya gurigiisa nadiif suu yahay. Gabdhaha Soomaalida nadaafadda u dhintay, laakiin raggeenna nalama barin, because marka aan yareen gabdhaha le waxa samayn jiray. Nadaafadda waa ku dayacannahay ragga Soomaaliyeed. Marka haddii guri Soomaali ayaan dhow dadda la wareejinayay, niman Soomaaliya guryo ay deganayeen Turkiga ay ka guureen, dadkii lahaa guriga hataa way kareen waayeen, guriga dib in loo dhiso noqday.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sida aad la socotaan, wadanka Turkiga waxaa soo baxaya warar badan oo ku saabsan xaaladda Soomaalida ku nool wadankaasi, gaar ahaana cabashooyin ka imanayay marka la eego sida ay u ganacsadaan iyo dhibaatooyin kale oo ka dhashay wadanka Turkiga, oo marka la eego 10-ka sane ugu dambeysay ay Soomaalidu haajirayeen, waxaana ay ka abuurayeen nolol kala duwan oo ganacsi iyo waxbarasho labadaba leh. Sheekh Mustafa Yuusuf Cali wuxuu ka mid yahay Soomaalidii ugu horreysay ee degta wadankaasi Turkiga muddo hadda 10 sano laga joogo. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo bal xaaladda Soomaalidu maanta ku sugan tahay iyo dadkii ugu horreeyay ee halkaasi dega waxa ay xaaladoodu tahay. Sheekh Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka.
Ayaala aada u mahadsan tahay, waa dhowahay. Ha Noolaatay, adiga aad baan idiin salaamayaa ee dadka Soomaaliyeed ee ku xiran Ha Noolaato.
Waxaan rabnaa inaan ogaano xaaladda wadanka Turkiga. Waxaad ka mid ahay dadkii Soomaalida ahaa markii ugu horreysay dega wadanka Turkiga. Sababahaad u degtay ma ii sheegi kartaa?
Ayaale, sababaha waa dhowr sababood. Kow, runtii dalkaas oo ah dal muslima oo haddana runtii dal meeshii aan Soomaalida qurbaha aad nidaam ahaan iyo systemkiisu aad iskugu egyihiin, oo mathalan waxbarashadiisii iyo noloshiisii, qualityga caafimaadka oo kale, tayada caafimaadka, waxaasoo dhan markaa fiiriso aad leedahay waa meel macquul oo ilmo lagu korsan karo ama qofka uu ku noolaan karo. Taasaan ugu muhiimsan, dal muslima oo dalalkii aan kasoo guurnay u dhigmo.
Maxaa marka Soomaalida u doorteen Turkiga, gaar ahaan marka la fiiriyo waqtigaasi oo abaaraha Soomaaliya ka dhaceen oo Turkiga cilaaqaadka Soomaalida iyo Turkiga uu wanaagsanaaday? Maxaa gaar ahaan loo doorbiday Turkiga?
Waa run, waa su-aal muhiima. Xilligaas ka hor Soomaalida waxay aad u degi jireen wadanka Imaaraadka oo kale bay aad u degi jireen, iyo Masar iyo wadamadaas bay aad u degi jireen. Laakiin maadaama xilligaas ay noqotay xilliga Soomaaliya iyo Turki cilaaqaadkooda ama xiriirkooda aad u wanaagsanaaday, oo dowladdii hore, dowladdii Shariifka, dowladdii Xasan, dowladahaas iyo maaragtay madaxweyne Erdogan ama dowladda Turkiga oo cilaaqaad fiican la lahayd Soomaaliya iyo gaar ahaan shacabka Turkida iyo dowladda Turkiga oo Soomaaliya aada ugu gurmatay oo u muujiyay walaaltinimo dadka Soomaaliyeed hore aysan u arkin iyo kalgaceel. Taas baa dad Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay waxay dhiirigeliseen inay wadankaas u bareeraan, inay ku noolaadaan, ay runtii door bidaan wanaaggaas ay arkeen darteed, ayna haddii xitaa ay wax maal gashanayaan ay noqoto meel ay maal gashanayaan inuu noqdo dalkaas oo dad ahaan runtii diinta ayna walaaleyso iyo biniaadanimada sida wanaagsan ay runtii ugu gurmadeen dadkii dalka ku noolaa dibadda xitaa.
Waayo, 10 sano kabacdi maanta waay aragnimo fiican la leeyahay marka la eego meeshii aan wax ka bilownay iyo meesha aan joogno, dhaqankeena iyo dhaqanka Turkida. Bilowgii markaad ka sheekaysa, marka waddanka la tegay, caqabadaha lala kulmayay maxaa ka mid ahaa?
Ayaala, horta kow, Turkiga caqabada ugu weyn ee qofka Soomaaliga uu la kulmay markuu tago, kow waa luuqadda. Luuqadooda Carabi ma ahan, Englishna ma ahan, luuqad caalamiya oo hore qofka wax un uga bilaaban yihiin ma ahan, ilaa qof oo hore ugu noolaa ma ahan.
Waa Turki.
Waa luuqad Turkiya. Adag tahay qofka inuu fahmo oo completely waxa waaye waa wax kale waay. Marka horta luuqadda Ingiriis Carabina kuma hadlaan.
Carabi iyo Ingiriisna kuma hadlaan.
Luuqadda ugu weyn oo nimanka ka jirta waxay tahay maba luuqad kale ma bartaanba, inta barata aad bay u yar tahay. Marka qofku wuxuu ku qasbaya inuu luuqadooda barto. Caqabadkood waa meesha iskuuladii waa luuqadoodii. Haddaa isku dayda cunugaaga inaad luuqad caalamiya iskuul aad ka geysidna, kharashkaa aad u badan. Horta cilada ugu horeysa waa luuqadda. Inta kale waxaan dhihi karaa waa wax kale oo dee mar walba differences wuu jira, farqi wuu jiraa, laakiin farqiga noo dhexeeya farqi aad u weyn Ma ahan.
maaha. Markaad sheegto, waxa ugu muhiimsan dadku inay wada xiriiraan waa luqadda. Haddii dad aad u tagteen aadan hal eray ka aqoonin afkoodii, seed ula macaamilaysaa marka hore?
Waxyaabaha runtii dadka Soomaalida cajiibka ay ku yihiin waxaa waaye adduunka meel kastaa tagtid qof Soomaalida kaaga horeeya. Waxaan xasuustaa waqti aad u fog mar aan baadiye wadanka Holland baadiyiis anoo socdo oo meeshii aan maraayay aniga nin kale isla soconay, asalaftii waddan ku cusbaa, dariiqii aan ka dhumnay annagoo yaan weydiisanaa isle asagana Hollandiiska ma aqoon, Holland ku cusbaa, qof Soomaaliya aragnay, oday Soomaaliyeed meel xagga ka muuqda aragnay. Marka dhaqanka Meelka Soomaaliya joogto.
Meelka Soomaaliya joogto.
Marka waxaan ka wadaa tusaalaha soo qaatay, wadanka Turkiga arday Soomaalida wax ku barataa jirto oo dadka caawiso oo u turjinta, isbitaalada u raacda, meelaha u raacda, oo runtii wax badan laga faa'iideeyey. Oo marka taasaa ku caawinayso iyo luuqadooda in la bartana ay qofka dantaba u geynayso.
Waaye, deegaanka marka caruur badan aan wadanaa, qoysas ballaaran aan nahay, qaraabaan leenahay.
Dhaqanka see marka halkaa layskula qabsaday?
Horta dadka Turkida waa dad furan, sheeko badan, runtii oo isdhexgalka aad ugu fiican ilaa xad. Annagana dad runtii waxaan kaloo nahay, waxay kale nagu ixtiraamaa dad muslimiina nahay. Soomaalidu waxayba hal faa'iidana way leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo meel kastay tagaan waxay abuuraan ganacsigay la yimaadaan, shaqay la yimaadaan, dhaqaalooda iyagaa la yimaado. Dad mana ahan dad qabta shaqooyinka dadka Turkida ay qabtaan oo jid ma dhisno annaga, dad oo dhisme iyo waxaas gala ma nihin. Waxaa laga yaabaa Suuriyaanka iyo dadka kale inay meelahaas injineeray daandista yihiin, qof Soomaaliya daandista noqday waxaas waa ku adag tahay. Marka macaamilka aad baan runtii isu dhex galnaa.
Marka Colaad shacbiga ma jirto?
Colaad shacbi nacayb dadka Soomaalida u qabaan Ma jirto oo leeyihiin dadka annaga nagala wareegin wadankii ay ku dhahayaan ma jirto.
Oo inaad shaqadii laga qaatay oo kale, shaqadii laga qaatay.
Ma jirto. Halka cilad keliya dadka Soomaalida West waxa waaye, haddaan ku raaciyo, ijaarkay ku qaaliyayaan meeshay tagaan ma gorgortamo qofka Soomaaliga. Meel laga yaabaa 300 lagu deganaaba wuxuu 700 lee horo ka bixina. Xoogaa lacag aan xisaabteeda la hubinayn buu qofka Soomaaliga wataa. Intaas.
Meel walbo tagana waa laga cawdaa midaas, wadamada Afrikaanka had noqoto, Turkigana waa ku darsamay. Markaad fiiriso marka ganacsiga, waxaad sheegtay Soomaalidu inay ganacsiga furato meeshaas.
Sax.
Qofka hadda cabashada ugu dambeysa jirto waxay tahay in ganacsigii iyo shaqadii iyo deegaankii fiisayaashii kala duwan yihiin oo dhibaata ay ka taagan tahay. Marka qofka Soomaaliga ah ma ganacsi u tagaa meesha oo marka hore markuu tagayo sheegaa inuu ganacsi ku tago, ma fiisayaasha lagu tagaa kala duwan? Maxaa ciladu ka jirtaa?
Horta annaga dhibkan haystaa waxay tahay ganacsi waa abuurnaa, dhaqaalo waa abuurnaa, wadamada aan ku noolnahay wax weyn aan ka qabanaa. Haddana mararka qaar ma muuqano. Sababtu waxay tahay waxaan isticmaalnaa wax la dhaho shortcut. Nidaamka inaan marna ma rabno, systemka inaan marna ma rabno, meel ka fudud aan rabnaa inaan ka galno. Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa inuu ganacsi sameeyo, hotel rabaa inuu furo tusaale ahaan, ama maqaayad weyn rabaa inuu furo. Wuxuu rabaa dowladda Turkiga inay meeshaas wax ka soo gelin, asaga inay wax ka soo galaan uu rabaa. Wadankiina dhaqaalaha Turkiga wuxuu ka mid yahay wadamada dhaqaalahooda ugu badan uu ku tiirsan yahay canshuurta. Wadamada adduunka dhaqaalahooda ugu badan ilaan shidaal weyn uu soo saaro dhoofiye malaha wadankaas. Dhaqaalihiisa ugu badan meeluu ka soo saaro waa taxiga, waa canshuurta waay. Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa nin Turki inuusan shaqaalaysin maqaayadiis, waxaa rabaa wiil Soomaali oo tahriib u socda inuu shaqaalaysiiyo oo maqaayad uga shaqeeyo, nin Turki inuu ka shaqaalaysiiyo ma rabo. Ninka Soomaaliga ahna nin Soomaali oo canshuur laga qaado oo sharci kule wadankii degan ama shaqaalinimo ku joog inuu siiyo ma rabo. Wuxuu rabaa nin miskiin oo arday oo lacag yar uu siiyo oo asaga laftiisa xuquuqdiisii uu rabo inuu ka qaso, iyo mid tahriib uu rabaa inuu siiyo. Marka taas waxay keenaya in annaga iyo dowladdii iyo incomekaagina aad si saxa u declare garaynin ama aadan u sheegin, canshuur xir saxa aadan samayn, nidaamkii o dhan aad rabtaa inaad ag marto. Taas waxay keenaya adiga dowladda inaad iska hor imaadaan, viisihii inuu kugu adkaado, deganaashihii inuu kugu license meesha aad ku shaqaysanaysay in lagugu adkeeyo, aakhirna meesha lagaa xiro, sida muddo dhaweed ee dhacaysay. Dad Soomaalida waxaa arkaysaa ka dacwoona oo dheh wadankii waa maal gashanay, xoolaan gashanay, hantiyaa gashanay. Waa sax, waa maal gelinay, hantiyaa gelinay, laakiin si hantideenii dadkii aan gelinay ay u dareemaan, wadankii aan gelinay dadkiisii iyo wadankiiba u dareemaan, waa in wixii ay muuqataa la rabaa. Ilaan wadankan Kenya oo kale maahan, nidaamaa jir, systemaa jir, accountability, isla xisaabtanaa jiro. Marka waxyaabaha ayaa la cajiibka waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa qof guri leh 500,000 ama 600,000 guri ah leh, bangina ma soo marin lacagtaas, gurina gatay, meel ka keenay mataqaana. Dowladda Turkiga ma sheegi karta lacagta inta ka imaada, canshuur bangiga wax kama faa'idin oo wax kama goosanin, cid kale wax kama qaadanin, gurigiisa asaa gatay. Marka waxaa Cash ku gatay.
Cash ku gatay markaa. Boorso lagu wado.
Boorso oo see kusoo gashay xataa dowladda xitaa ay sheegi karin oo qofkan uu ku keensaday. Marka nidaamkaas waxay keenaysaa in hadhow isku horimaad uu imaado, sharciyada ay nagu adkaadaan.
Marka qofka meesha marka hore u tagayo, ma deegaan uu ku tagaa fiisa ah, ma wuxuu ku tagayaa dalxiis, ma wuxuu ku tagayaa ganacsi? Fiisayaasha la siiyaa?
Fiisayaasha inta badan la helo waa dhowr nooc waaye. Kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a caafimaadka, fiisa caafimaad buu qofku imanaya oo ay cusboonaysiinayaan haddii uu ka dhaco qofka oo maarata isbitaal usoo saara. Midda labaad lagu imaado waxaa waaye fiiso oo iyada yar, inta badan laguma imaado, taas Soomaalida kuma badno, waa dalxiiska. Fiisaha kale lagu imaado iyadana waa ardaynimada. Ardaynimada marka iyada jaamacaddii ah qofka mas-uulka ah iyadaa deganaash siinayso. Marka qofka haddii uu fiisa ku yimid oo kale inta badan oo qofka qurbaho kale ka yimid oo kale, Ingiriiska, Maraykan hadduu ku yimaado, fiisa ku yimaado oo kale oo wadankii dego oo kale, deganaansho wuu heli karaa qofka. Waa inuu dalbadaa deganaashihii, waqtiga ha koobnaado. Hadduu qofka guri ku iibsadana, guriga waxaa lagu siinaa deganaasho. Ilmahaaga hadday waxbarasho ku dhigtaan, iskuul dhigtaan, nidaamkii amart gurigaa deganeed aa keentid, waa lagu siinayaa deganaanshaha. Haddaa guri gadatidna, Gurigaa ku qaadanaysaa oo guri 200,000, 250,000 haddaa gadatid, laba ama saddex ahaata, laakiin qiimo lacag gaaris 250,000. Dowladda Turkiga waxay soo saartay nidaam ah in qofka dhalashada la siiyo, dhalasho in la siiyo wadanka, baasboor Turkish inuu qaato. Marka waa inaa laakiin wixii dhan aa caddahay, aad wixii oo dhan qeexi kartid.
Systemkaa soo martaa. Arrintaan ku noqono qoyska. Qoyskeena waa ballaaran yahay. Caruurtaas iyo familka ballaaran dhibaato may kala kulmaan Turkida?
Horta dhibaato gaara oo ayaga ay ku qabaan ma jirto, unless de haddii adiga aa u dhaqanto si bini aadamku isu dhaqmin oo habeenka aad buuqayso, ilmahaaga aadan nidaamka akhlaaqdooda, aadaabtooda, deriska aadan ixtiraameyn. Waayo waxyaabuhu nabiga ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay maalinta qiyaamaha rumaysan deriskiisa ha karaameeyo. Haddaadan deriskaada karaameynin, muslim iyo gaal waa lagu dhibsanaa. Marka mararka qaar waxaa dhacdo, inta badan guryaha waa dabaq, xagga guriga dabaqa qofka kaa hooseeya haddaa boodboodo, dee wadamada gaalada laftigooda mala ogolo. Scandinavianka inta badan habeenkii xitaa suuliga inaad gasho waa adag tahay. Islaanta caddaanka hoos joogto way kaa dacwoonaya. Si lamid qofka Turkigana waa kaa dacwoona haddaad maarata habeenkii buuqayso. Ilmaha guriga markay albaab ka soo baxaan sida dad banooni kubad soo raayo kale ay qaabababaa leeyihiin, daris waa lagaa dacwoonaa. Balaas qashinkana albaabkaa la dhigaa si lagaaga qaado. Haddaad qashinkii bacdi adoo xiran aad dhigto, inta badan nadaafadda waa lagugu eedeynaa. Dadka Turkida ayaa la waxaa rabaa inaan kugu daro, waa dad inta adduunka meelaha aan tegey dadka ugu nadaafadda badan waa dadka Turkiga. Dad ka nadaafad badan nolosheeda ma arkin. Xitaa isbitaaladooda iyo xafiisyadooda markaad tagtid, lugaha bacaa lagu gelinaa, bac khafiif kabaha. Ma rabaan wasaq yar in xafiisyadooda usoo gasha. Xafiiska meesha tigidka ka jarnaysa markaa gelaysa, bacuu kuu gelinaa qofka. Ma rabiyo roogiisa inaad ciid macnaha inta ay wasaqda ilaalinayaan.
Wasaqta.
Waa dad aad clean u ah. Marka annagana Ilaahay khayraas iyo dumarkeena way ku ammaan yihiin. Dumarka Soomaalida waxay ku ammaanan yihiin nadaafadda guryaheena. Qofka hadduu soo galo nadaafadda, qofka Soomaaliya guriga jiif fadhigiisaa seexan kartaa, jikada qoo seexan kartaa hataa qofka Soomaaliya gurigiisa nadiif suu yahay. Gabdhaha Soomaalida nadaafadda u dhintay, laakiin raggeenna nalama barin, because marka aan yareen gabdhaha le waxa samayn jiray. Nadaafadda waa ku dayacannahay ragga Soomaaliyeed. Marka haddii guri Soomaali ayaan dhow dadda la wareejinayay, niman Soomaaliya guryo ay deganaayen Turkiga ay ka guureen, dadkii lahaa guriga xitaa way kareen waayeen. Guriga dib in loo dhiso noqday. Qofka qolka jiifka hadduu iska nidaam, sariirta iska gogleen, waxay dhahaan qofka la raba adduunyada inuu wax ka bedelo, kow sariirtiisa inuu ka bilaabo. Sariirtiisa ma goglaayo, alaabtii jikada iskama dhaqaayo, iskama nadiifinaayo. Nadaafadda dadkaasna waxay u tahay number one.
Marka gabdheena nadaafad leh, laakiin raggeena nadaafad
Ragga waa dayacanna, ragga oo dhan maa inta badan. Wixii xanaaqana ha
Waaye waxaan fiirinaynaa marka, maxaa is leedahay 10 sano maxaa la iska bartay Turkida iyo Soomaalida? Maxaan iska baranay?
Runtii waxaa iska baranay horta kow, dadka Turkida aaday noo barteen. Marka hore waxay noo arkaayeen dad oo runtii oo idaacadaha naga daawado oo noo yaqaano, ilaan dad furfuran oo dadka adduunyada u warwareega maahan ayaga, dad aad u safra maana kale ma aha. Dad macluulay arki jireen, dad dhibaa, dad la caawinaa, dad tviyadooda lacaga looga arno xilliga abaarta, waxaasay arki jireen. Laakiin hadda waxay arkeen dad markay u yimaadeen tagaasida markay ka raacaan tib bixiyo oo wax siina, wax ugu daraa, lacag ugu siyaadina, markay wax bixinaan dad gacan furan, dad maqaayadooda wax ka cuno oo dadkii soo dhexgalaa. Dadkii kaloo soo qaxay waa ka duwanaa, Ciraaqiyiintii, Siiriyaankii soo qaxay, Liibiyaanki waa ka duwanaa. Waxaan uga duwanaa lacagaan wadanaa, qurbaha aan kala imaano, kii Soomaaliga Nairobi ka yimid, qofka Soomaaliga haddana waxaa cajiiba dhalasho kastuu wato, dhalasho kastuu wato, inta ka imaadin la Soomaaliya uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa ajaanibka kale markay meelahaas aadaan baasaboorka ay qaataan inay sheegtaan. Qofka Soomaaliga intee ka imaada dilo, Soomaaliya uu taagan yahay. Hadduu rabo Kenya ha ka yimaado, Ethiopia ha ka yimaado, Maraykan ha ka imaado, New Zealand ka yimid, Soomaaliga intee ka imaada dilo baasaboorka ma sheegayo, Soomaaliya uu leeyahay. Laakiin ninka Masriga ama ninka Syriyaanka hadduu Suuriya iyo Maraykan iyo meelahaas tago, baasaboor kale uu qaato, inta ka imaada dilo yiro, America u dhahaa, British u dhahaa, Soomaaliga Soomaaliya uu taagan yahay. Waxay ogaadeen dad marka waxay yihiin jecel, ku kalsoon waxay yihiin, isku xiran, waxna bixiyo, deeqsiyaal ah, wadda deeqsiyaal ah oo runtii akhlaaq badan haddana.
isku xiran yihiin,
Iyo waxayna arkeen inaana dad islaamnimada dhab ay ka tahay, because waxyaabaha cajiibka, gabar yaroon dhalay baa ayaanlow ila socotay. Waxyaaba aad aa uleeyahay Turkida ayaga marka inta badan qaar wadaadaa way ku jiraan, intooda badan dad iska calmaaniyiin ay ahaayeen, aad xijaabka iyo sunnada iyo ugama muuqan jirin iyo waxyaabaha runtii muuqdo. Gabar yaroo dhalay markaas jirtay 8 sano, 7 sano, 8 sano jirta oo xijaaban ay arkeen. Wallahi qaar badan kamid isku sawireen, muslimaad, muslimaad, muslimaad bay leeyihiin. Macnaha waxay la noqotay wax oo cajiiba xilligaasaan ka hadlaa. Hadda marka dadka Soomaalida waxay arkeen dad xijaabka cajiib ku ah, dumar aad u xijaaban, dad akhlaaqda ay ka muuqato, dad islaamnimada ay runtii dhab ka tahay ay ka muuqato oo runtii ku ammaanan.
Marka wax badanaa runtii ka baranay, ayagana inaga barteen.
Aad iyo aad. Maxaa is leedahay marka mustaqbalka muxuu noqon doonaa marka la fiiriyo hadda? Muxuu noqon doonaa mustaqbalka kula tahay? Maxaa lagu dambeyn doonaa xaaladda?
Mustaqbalka dadka Soomaalida iyo Turkida runtii waxaan is leeyahay waa mustaqbal aad u fiican, waayo hadda laftigeeda waxaa bilowday in ashqaasta ama dadka inay cilaaqa dhex marto oo qof Soomaali iyo qof Turkiya ah ganacsi dhex maraa, projectyaa la wada samaysanaa. Meela Soomaaliya oo kale hadda qaaraa la geeyey dhakhaatiir Turki ah, qof Soomaaliya soo baxa Turkiya oo maalgashana, hoteella ay xitaa hadda sheerar iskula noqdeen, wadaag ku noqdeen. Marka dadkii isdhexgalay, marka hore xiriirku wuxuu u dhexeeyey dowladaha, hadda labada shacabaa isjeclaaday, xiriir dhex maray, cilaaqa qurux badan dhex martay. Taasna waxay muujinaysaa macnaha kalsoonida labada dad ay isku qabaan iyo inay sii adkaanayso runtii.
Isku qabaan. Waay. Waxaan rabnaa markaa inaan ku gabagabayno. Ma is leedahay 10 sano waqti nagu filan oo Turkida aan isbarannay way tahay? 10 sano kabacdi Soomaalida ma inay ku nagaadaan Turkiday rabaan mase inay soo waddankooda ku noqdaan? Maxaa caqabadaha oo weli ka hortaagan Soomaalida inay Soomaaliya degaan oo dhistaan?
Runtii waa laba su'aal oo isdul saaran. Midda Soomaalida, Turki ma ku sii nagaan doonaan? Waxaa ii muuqata Turki inuu yahay waddan mustaqbal fiican u leh dadka Soomaaliyeed, waana u malaynayaa in la sii degi doono. Haddana aad baa loo soo degaya. Markii aan soo degeynay dadkii deganaa aad bay u yaraayeen. Haddana runtii iskuullaa laga furtay, dugsiyo qur'aana laga furay, runtii fursado badan oo culimo badanaa soo degtay, dad badan oo Soomaaliya ganacsataa soo degtay. Aad baa runtii loo maalgashtay waddanka, aad baa loo degay. Mustaqbalkiisana waa mustaqbal fiican oo dee waa dal muslima, dadkiisa muslimiin yihiin. Waa dal runtii dadka Soomaaliya isfahmi karaan, aadna looga soo dhaweeyo. Waa dal mustaqbal fiican, labada dadna saa sheegay dad isfahmi ay yihiin. Midda Soomaalida, maxay dalkooda u maalgashan la'yihiin? Runtii dad badan oo Soomaaliya dalka waa maalgashteen, laakiin runtii adduunka waxaa ugu muhiimsan ayaan loo dal inaad adiga dhul leedahay, waxaa ka muhiimsan inaad dhulkaaga ammaan ku haystid. Dalkaada inaad ammaan ku haysa mararka qaar waana sabab dadka ay u qaxaan, ay u haajiraan, ay dal kale u aadaan. Ani dal waxaa ii ah meesha ammaan ku haysto. Ilaan dalkaaga haddaad ammaan ku haysanin, anaa iskale macno ma samaynayso, ilaan janno laguma galo. Dadka Soomaaliyeed waxay la'yihiin nidaam, waxay la'yihiin ammaan, waxay la'yihiin hoggaan sax ah. Waxaa Ilaahay ka rajeynaa in nidaamkii dowladnimadii, systemkii, si inta aan weli ku dhiirin inay dalka maalgashtaan ay u maalgashtaan. Ilaan qof markuu wixiisa maalgashto, ilaan waxaan adiga ma cashuur ah inta la soo aruuriya aan isbitaal ku dhisna sadaqa ma ahan. Markaa xoolaaga maalgashanayso waa inay wax kaaga soo noqdaan, waa inaad u baqayn inaa waxaaga dayacdo. Ila Islaamka xitaa ma ogolaan waxay dayacdo. Meel marka ammaankeedii iyo siyaasadeedii sidaan u kala dhantaalan tahay u kala taalo, way adagtahay dadku inay ku maalgashtaan, ilmahoodina soo ceshtaan. Laakiin Soomaalida waxaa xaqiiqa ah inay dalka dib ugu soo noqon doonaan qurbi joogta haddii dalka ammaankiisa iyo dowladnimadiisa ay si buuxda u soo noqoto.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Sheekh Mustafa Yuusuf Cali ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.